Waxaa imaan doonto xilli aad ku qasban tahay inaad u noolaato si ka duwan sida aad maanta u nooshahay oo kale. Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa 20 talo oo badbaado u ah noloshaada oo dhan haddii aad u qaadatay si sax ah oo aysan ahayn dhegayso oo ka dhaqaaq. Horta wax walbo waxay ka bilowdaan Alle ku xirnaansho. Kow, Alle ku xirnow oo noloshaada ducada iyo salaada ilaali, waayo ducadu waxay wax ka beddeshaa qadarka iyo wax walba. Salaadana sidoo kale waxay badbaadisaa noloshaada. Labo, iska ilaali isbarbardhigga dadka kale oo kaliya naftaada ku mashquul oo wixii muhiim u ah qabo. Saddex, waqtigaaga ka faa'iidayso, waayo waa waxa kaliya ee aad haysato oo aanan dib kugu soo laaban doonin wax kasta oo aad samayso. Marka waa in aad siday tahay ugu faa'iidaysato oo wixii anfacaya aad waqtigaaga ku qaadatid. Afar, dhaqaale samayso oo meel kasta u mar inaad naftaada u samayso isku filnaanshiyo, waayo wax kastoo maanta shahaado walbo, wax walbo aad baratay, haddii aad shaqo ku weysay maaha inaad jiifato oo naftaada wax la'aan hala jiifan. Shan, ha isdhiibin xaalad kasta iyo xilli kasta oo aad ku sugan tahay, waayo maalmihii wacanaa way soo socdaan. Lix, waxbaro oo naftaada dhis. Markii aad naftaada dhistid oo wax baratid oo xirfad nooc walba ee noqotaa baratid, markaas ayay wax walba isbedeli doonaan. Ha ku wareerin waayaha adduunka ee meel keliya qabso oo danahaaga raaco. Sideed, intaad yartahay naftaada u diyaari inay la qabsato xaalad kasta iyo meel kasta oo ay tagto, waayo waxaa imaan doonto xilli aad ku qasban tahay inaad u noolaato si ka duwan sida aad maanta u nooshahay oo kale, waayo xaalad walba oo maanta ku jirto ma aha mid sii raagi doonto.